Hagaag, sida aad sheegtay Hanad Cali Guleed, waxaa la filayaa mar kasta inay soo dhacaan natiijooyinka hordhaca ee doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee Somaliland. 24kii saacadood ee u dambeeyey, sida goobjoog ahaan aynu baahinay wararka ama natiijooyinka hordhaca ee doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanada, 15 degmo doorasho iyo gobolka Sool mudanayaasha ku mateli doona golaha wakiilada oo guud ahaan ah 16 natiijo oo hordhaca oo doorashada isku sidkan ah. Weli waxaa laga dhur sugayaa amaba si weyn dadku ay u dhur sugayaan degmo doorashooyinka ay ka mid tahay Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Gabiiley. Haddii aan dib idin xusuusino amaba dib u eegno natiijooyinkii hordhaca ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Somaliland, goobjoog ahaana aan hore idinku soo baahinay,
waxaa ka mid ah natiijada hordhac ee degmada Saylac
oo xisbiga Kulmiya uu ka keenay afar kursi, halka xisbiga Wadanina uu ka keenay afar kursi. Dhanka xisbiga UCIDna waxa uu ka keenay saddex kursi. Natiijada hordhaca degmada Lugahayana waxa uu xisbiga Kulmiya uu ka keenay shan kursi, halka xisbiga Wadanina uu ka keenay laba kursi. Dhankiisa xisbiga UCID ayaa isna ka keenay laba kursi. Degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeexna natiijadiisa hordhaca xisbiga Kulmiya waxa uu ka keenay afar, halka xisbiga Wadanina uu ka keenay laba kursi. Dhankiisa xisbiga UCID ayaa ka keenay saddex kursi. Natiijada hordhaca ee degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Buuhoodlena waxa uu xisbiga Wadani uu ka keenay shan kursi, halka xisbiga Kulmiyana uu ka keenay afar kursi, halka xisbiga UCIDna uu ka keenay saddex kursi. Waxaa xusid mudan in doorashadaasi amaba natiijooyinkaasi hordhaca ee degmada Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle aanay ka dhicin doorashadu gudaha Buuhoodle ee ay ka dhacday deegaanada ku hareeraysan degmadaasi Buuhoodle ee gobolka ka tirsan Buuhoodle. Wahagaag, haddii aynu dib u eegno iyadagana degmada Laascanood ka tirsan gobolka Sool, natiijadiisa hordhacana xisbiga Wadani waxa uu ka keenay shan kursi, halka xisbiga Kulmiya uu ka keenay isaguna shan kursi, halka xisbiga UCID uu isagu dhankiisa ka keenay saddex kursi. Golaha deegaanka ee degmada Xutun oo ka tirsan gobolka Soolna xisbiga Wadani waxa uu ka keenay laba kursi, halka xisbiga Kulmiyana uu ka keenay toddoba kursi, halka xisbiga mucaaradka ee UCIDna uu ka keenay zero amaba waxbaba. Natiijada hordhaca ee degmada Garadag ee ka tirsan gobolka Sanaagna xisbiga Kulmiya waxa uu ka keenay afar kursi, halka xisbiga Wadanina uu ka keenay saddex kursi. Xisbiga UCID ayaa dhankiisa isaguna ka keenay laba kursi. Natiijada hordhaca ee degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxilna xisbiga Kulmiya waxa uu ka keenay saddex kursi, halka xisbiga mucaaradka ay Wadanina uu ka keenay saddex kursi. Dhankiisa xisbiga mucaaradka ay UCID ayaa isna waxa uu ka keenay saddex kursi. Natiijada hordhaca ee degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaagna xisbiga Kulmiye waxa uu ka keenay shan kursi, halka xisbiga mucaaradka ee UCIDna uu ka keenay saddex kursi, halka xisbiga mucaaradka ay Wadanina uu ka keenay saddex kursi. Natiijada hordhaca ee degmada Oodweyne oo ka tirsan gobolka Togdheerna xisbiga Kulmiye waxa uu ka keenay afar kursi, halka xisbiga mucaaradka ah ee UCIDna uu ka keenay hal kursi, halka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiyana waa uu ka keenay afar kursi. Natiijada hordhac ee degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Soolna xisbiga Kulmiye waxa uu ka keenay afar kursi, halka xisbiga mucaaradka ee UCIDna uu ka keenay saddex kursi. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina waxa uu ka keenay laba kursi. Natiijada hordhaca ee degmada Balligubadle oo ka tirsan gobolka Maroodijeexna xisbiga Kulmiye waxa uu ka keenay afar kursi, halka xisbiga mucaaradka ee Wadanina uu ka keenay saddex kursi, halka xisbiga mucaaradka ah ee UCIDna uu ka keenay laba kursi. Natiijada hordhaca ee doorashada isku sidkan ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdalna waxa uu ka keenay xisbiga Wadani shan kursi, halka xisbiga Kulmiyana uu ka keenay saddex kursi, halka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCIDna uu ka keenay hal kursi. Natiijada hordhaca ee doorashada isku sidkan ee degmada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag waxa uu ka keenay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani lix kursi, halka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiyana uu ka keenay shan kursi, halka xisbiga mucaaradka ee UCIDna uu ka keenay laba kursi. Natiijada hordhaca ee golaha wakiilada ee gobolka Sool oo noqday gobolkii ugu horreeyey ee golaha wakiilada natiijadiisa hordhaca la shaaciyo ayaa waxa uu xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiya uu ka keenay shan kursi, halka xisbiga mucaaradka ee Wadanina uu ka keenay afar kursi, halka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCIDna uu ka keenay saddex kursi. Xilli kasta oo habeen iyo maalinba waxaa la filayaa inay soo dhacaan natiijooyin hordhaca oo ka tirsan degmooyin cusub iyo golo wakiilo oo ka tirsan gobollada Somaliland. Wixii warara ee ka soo kordha Natiijooyinka hordhaca ee degmo doorashooyinka iyo golaha wakiilada guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa si toosa ugala socon doontaan telefishinka Goobjoog. Waa anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda ayaa idinla socodsiin doonaa.